Musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan, shirguddoonka golaha wakiilada, golaha wasiirada oo aynu u salaamayno mudane wasiir Maxamed Kaahin iyo dhammaan marti sharafta kale, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mujtamaca madashan isugu yimi, marka ugu horraysa waxaan ka codsanayaa, sanadku waa 365 cisho, caawa waana amaahinaysaanoo qaylada yaraynaysaan. Shuhadadii uu ka mid ahaa Maxamed Cali oo aynu buuggiisa u fadhino, shuhadadii kale iyaguna inaga godgole ee uu ka mid ahaa Lixle, Koodbuur, Haragwaafi, Qawdha Ducaale, Xasan Tarabi, dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nimankaasu weligood iyo allahood wax la yidhaha cadaalad darro may oggolaan. Weligood iyo allahoodna qofka sharciga ka hor yimaado la dhigto way ka hor iman jireen. Maanta waxaan sharci ahayni inagama go'na. Golaha komishanka ee qaranka waxaan u jeedinayaa, xeerba xeer baa nasaqa. Xeerkii hore ay la socdeen ee ahaa xeerkii ururada lagu furay, kuu shalay toolo soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa nasakhay. Dib isugu noqda. Haddii aynu u soo noqonno xagga madasha, annagu waxa aanu maanta qaadaynaa 300 oo buug ayaanu golaha deegaanka ee caasimadda qaadaynaa. 200 oo buugna golaha deegaankaa qaaday, 100 buugna anigaa shaksiyan qaaday. 200 ee buug golaha deegaankaa ka tashanaya meesha la geynayo. 100-ka aan qaaday, 50-na Ceerigaabaa la geynayaa, 50-na Gabiilay. Salaamu calaykum.